Waddadii Muuse Biixi uu raacay ee qaranka Somaliland iyo beesha reer Sheekh Isxaaq lagu badbaadinayay nimankana way ka leexdeen. Hadday si degdega ugu soo laaban waayaanna, annaga dabkana lagu guri maayo. Daarood iyo Samaroon badbaadin mayno oo iyagii Etoobiyaan wato, Itoobiyaankii soo fuulay oo wata. Dantii Somalilandna laga leexan maayo, dan ummad Soomaaliyeed wax la dhahdo ictisaam ay ka sheekaynaysana laga shaqayn maayo. Ictiraafkii iyo ergeygii lasoo magacaabay saaxiibka ninkan Peter Pham la yidhahdaa, 2010-kii waa nimankii ergeyda ka ahaa doorashooyinka Somaliland ee joogay. Wuu yimi 2010-kii xilligii doorashada Somaliland ay ka dhacaysay, tidaa Real uu qabanayay, wuu joogay. Raggii kormeerayaasha caalamiga ka mid buu ahaa. Waxaa jira muuqaalo fara badan oo uu duubay oo YouTube-kii meel walba aad ka helayso Somaliland ku ammaanayo. Cid u dirta hambali miyaad aragtay? Lacagtii Muuse Biixi uu bixin jiray ictiraaf raadinta cid ururisay miyaad aragtay? Bal iska daaya lacagtii, waxaa la siinayaa Garaad Kulmiye, waxaa la siinayaa iyo ina Sheekh Bashiir baa loo dhiibaya, Soomaali baa lagu midaynaya. Ruuxan ma shaqaynaysa. Run haddaad doonaysaan, Garxajis marka hore waa fuushano kursiga waan saaran, waa idin codon halkan idinka doodaynay. Garxajis laftirkiisa idinka hor imanaya wallahi, ictisaamay iyo Habar Jecel laftirkeeda idinka hor imanaysaa. Haddaa isleedin reer baa ku guuraysaan oo Habar Jecel iyo Garxajis baa ictisaamnimada iyo Soomaalinimada idinku raacaya, wallahi wala idinku qallibaya. Bilaahi tolaahi, dariiqa jidka kusoo laabta oo idinka baxa.
Baxo haddaba inaadeen horta wax daqiiqad inaad waa ka baxayaa.
Maanaan hadle goormaan
Inaa Mahdiyo waa ka baxayaa.
Inaadan Ile qolka adiga kuma kala
Su'aal waa ka bax.
Camiraawiyow, inaadeer waa hadashay muudka yarga, waa hadashay, waxaa le tallaaba le siyarsiisina kusoo tallaaba.
Bismillaahi Ani marka hore waan idin salaamaya, aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka embaradorku wax badan baan iskaga mid ka nahdo. Runtii ninkaas waa nin xaqiiqada sheega, isagoo xitaa xisbigiisa iyo xaaladda xambaarsan, laakiin xaqiiqada taabta. In arrintaas haddii Alla ka dhigay fikir diimeed uu waddankeena dhex galay, oo haddii Alla ka dhigay waddankeena 10kii sano ama laba dhowr iyo toban 15kii sano u dambeysay ee shaqo badan laga qabtay, hadday dhaqanka tahay, hadday weriyaasha tahay, hadday Alla ka dhigayo dhalinyarada tahay, oo iyaga laftooda ee baahiyaha iyo duruufaha looga faa'iidaysto loo sheegaba inay shaqo loo hayo, isla markaasna fikirkaas ay aaminaan. Qaar Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga balbaaba loo qoraaba lacag si ay baraha bulshada iyo maaragtay Facebooka u soo galaan iyo maaragtay qaybahan dee lifeka u soo galaan oo yidhahdaan Soomaali baana, anigu weliba reer hebela Soomaali baana. Marka shaqada arrintaa la qabtay muddadaa dhowr iyo tobanka sane ah, anigu waxaan isleeyahay dowladaheennii kala dambeeyey runtii taa waan ku dhaliilay, horena waan ugu dhaliili jiray, waana ku dhaliilaya. Haddii Alla ka dhigaa arrintan ictisaamtuna arrin qarsoon maaha oo qof caqli leh iyo mid garasho leh iyo aqoon-yahanba kama qarsoona in sulaadiinteennii dhaqanka haddii Allaba leeyahay iyagoo magaalooyinkeena iminka tusaale aan idin siinaya, sulaadiin weliba khaasatan Isaaqa oo ka hadli jiray baynu arki jiray meesha Laascaanood odhan jiray waa baadil, bal obasidkeeda kasoo horjeedkeeda Dawacaweley oo dad lagu xansuuqay maaragtay maata iyo caruur iyo islaamo iyo oday faali qabo aan kici karayn lagu gubay guryihii oo adhigii iyo xoolihii xitaa la shiday, baanay ka hadlin. Halkaa maxaa ka fahanteen? Ile dad caqlilo damiirkooda iyo caqligooda shaqaynaya baynu nahay. Aragtidaas shalayta laga hadlayey ee lalahaa Laascaanood waa haddii la ka dhiga waa sidan iyo xasuuq baa jira iyo kanaa jira iyo waa khalad, tan beddelkeeda mayay ka hadleen? Bal wax ka sii daran baabay sameeyeenoo intay sawir ku galeen sidaa uu ninka embaradorku sheegayba, baabay nimankii difaaca kaga jiray ka saareen oo yidhaahdeen dowladda annagaa la soo hadalay oo haddii Alla ka dhigay markaa wadahadal baa jira, wadahadalkaa dartii dib u baxa, oo assassination iyo sharqool bay u dhigeen shacabkii muwaadiniinta ahaa ee haddii Alla ka dhigay self defense sameynaya ama isdifaacayay. Marka sulaadiinteenna waxaa la soo gaadhay baan anu isleeyahay xilligii aynu tooshka ku ifin lahayn ee kala hufi lahayn ee kala haadin lahayn, iyagoo dhammaantood ixtiraam iyo gobonimo iyo sharaf inaga mudan. Haddana ninka ictisaamtaa ee fikirka ictisaamnimada ah hogaaminaya ee ka baydhay wixii loo doortay iyo tii Somaliland iyo tii beeshiisa labadaba ka baydhay ee caanka noqday, xilligii aan loo xil qarin lahayn ee fartan lagu fiiqi lahaaba anigu la soo gaadhay baan isleeyahay. Sulaadintuna ma wada ceebaysno oo dee ictisaam ma wada ahee, waa groups ka kooban beelaha oo dhan, beelaha maaragtay Isaaq oo dhan ka kooban, waana groupka if maalin kasta oo innaga dhibaata inagu dhacda aamusa. Marka haddii Alla ka dhigaayo inagu aan waxgeysanana qaylo ooda ka qaada yidhahda nabad baan rabnaa. Haddaba leeg Nabad baanu rabnaa waa kuwa mar walba la soo booda. Fikirkay aaminsan yihiinna waa kaa uu ninkaa embaradorku sheegay ee ah haddii alla ka dhigaayo inay Soomaaliism yihiin oo Soomaali in la mideeyo iyo midnimadeeda laga shaqeeyo ay tahay. Haddaba xaaladan aynu ku jirno iyo dowladda maanta cusub ee dalka qabsatay, anu waxaan isleeyahay wakhti xaadirkan tii ku habboonayd maaha. Iminka waxaa jira madaxweynaha Maraykanka ee waddanka qabsaday wuxuu usoo magacaabay ergeyga gaarka ee Afrika, wuxuu usoo magacaabayaa nin runtii aad saaxiib inoola ahaado, weliba Somaliland iman jiro, Muuse la kulmado, haddii alla ka Axmed Silaanyo la kulmado, John something magaciisa John Bale arrimaha Afrika iminka u magacaabay. Marka ninkaasi hadduu saaxiib heli lahaa, dowladdii umay soo hambalyeyn, may isgarataag ismay muujin, haddii alla ka dhigaa meel lagu weyneynaya maynaan arag. Ee waxaa jira oo kale aynu wada ognahay xildhibaano Kongareska Maraykanka ka tirsan oo haddii alla ka dhigayo xeer la yidhaahdo Somaliland Dependency Active ee haddii alla ka dhigayo horgeeya golaha oo weli aan sharci noqon, meel lagu taageerayo iyo meel haddii alla ka dhigayo wasaaraddeena arrimaha dibadda kaga hadlaso, meel haddaa statementii ama war saxaafadeed ay soo saarayso. Haddaa aragteen bulshada iyo shacabka muwaadiniinta dee waa la wadaagi kartaan. Annagu ma hayno, manaanaan arag meel lagu taageerayo dadka u dagaalamaya halganka ku jira sidaynu qaran iyo dad u noqon lahayn. Dadkaasi ma in lala shaqeeyo oo laisgarab taago oo la hambalyeeyay mudan yihiin, mise waxay mudan yihiin in laga dhuunto oo maaragta layska qariyo oo haddii alla ka dhigayo yacayga laga galo? Idinkaa ka jawaabi doona. Wuxuna waxay u baahan tahay marka hadallada aynu isdhaafsanana wax loojikaaloo xaqiiqada iyo xogta xambaarsane. Difaac uma baahanino, hadda ololo kuma jirno. Wixii iyo difaac noqon markiiba oo Cabdiraxmaan waa la doortay iyo hebel baanu dooranay iyo dadka qaar inta badan iyo dadkan wadaniyiinta sheegta ee wadaniga u dooda, markaad eegto mentality ahaan, anigoo nina ku xadgudbayn, iyo caqli ahaan, wadadaad soranasaba kaftana ha iga ahaatee, nin baa laba inan oo dhalay u maamaamo. Markaasuu yidhi amanka mid buu xoogaa arkay iyadoo islaanta hooyadood baa gaabnaydoo, markaa mid buu arkay isagoo bahashu ay ka yarciso, wuxuu yidhi amanka sida hooyada Xaliima u gaabanta caqligaaga u gaabaya. Waxaan uga socdaa dadkan iyo wadaniyiinta waxaad moodaa markay doodayaan waxay ku soo qaataan mar walba difaac bay ku jiraan, aragti positifa oo haddii alla ka dhigaayo waaqaca iyo xaaladaynu ku jirno waafaqsan ama ka turjumaysa ma soo bandhigaan. Anigu shalay madaxweynahan taageersanaya xukuumaddii meesha ay dhaliisha ku leeyihin waan sheegayey, waana tilmaamayey, waxa ay ku saxan yihiinna waan maaragtay dadkan u soo bandhigayay, ummaddan ka iibinayay. Tusaalaha waxaan idhi 15kii sano shaqo fara badan baa naylaga qabsada, dowladihii kala dambeeyey Kulmiyaana ku dhaliilan. Warkaas war la qaadan kara, la fahmi kara soo maaha. Marka macnaheeda obasidkeeda kasoo horjeedkeeda waxaan leeyahay maanta xaaladan aynu ku jirno, dowladnimadan aynu gacanta ku haysanaa tii positiveka ahayd ama ku habboonayd waqti xaadirkan maaha. Dagaallo fara badan iyo axwaalo kala duwan baa ku hareeraysan, wixii hadba sidii looga jawaabaanay noqon doontaa. Waxaan kaga baxaya hadalkayga kaga tegayaa MOU-gii uu ka shaqaynayay madaxweynihii hore ee wakhtiga ku bixiyey dadaalka ee wuxuu noqonayaa siday u eeg tahay ama ay uga shaqeeyeen qoladii reer koonfurku, aad bay uga shaqaysteen. Dowladdan Cabdiraxmaanno waa dowladda dee hurude ee haddii alla ka dhigay albaabka soo xidhatee Jaacshabiil sheegaya huruda. Safarkeedii ugu horreeyeyna waa kuwii labada farood ka soo taagayey dekeda meesha maxaa la yidhaha Tajoora ay dee labada farood saa uga soo taagayey. Marka waxaynu u baahannahay dadkani ma waxaynu u doorannay inay dekedahaas ku soo sawiraan oo labada farood saas soo yidhahdaan ila farii dhammaadabe, mise waxaynu u baahnay noloshii aynu ku noolayn halkay maanta taagnadii ay ka horumariyaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, haddii alla ka dhigaayo amni ahaan, ma waxaasaynu u dooranay? Waxaa la odhan karaa dib baynu u guurin oo iminka haddii alla ka dhigaayo reefis, gaadhigu markaad reefis ku tuurto iyo markuu hore u socdo waad kala garan kartaa. Shalay hore inuu soconani oo toos baynu u soconno waddadaynu qaniisanayn, maanta laakiin reefis bay nagaga dhacda. Dee waxaan leenahay dhammaan shacabka muwaadiniinta iyo dadka maaragtay aragtida iyo positiveka qaba ee waxaa loo baahan yahay halgan inaynu gallo oo diyaar garowno, oo haddii alla ka dhigaa dowladnimada haddaynu ku qanci weyno tan maanta joogta inaynu albaabada u xidhno, albaabada ka soo xidhno.